Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa saaka soo gaadhay magaalada Boorama, islamarkaana u socday howlo shaqo, waxayna kulamo la qaateen maayirka degmada Boorama iyo welibana sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal iyo iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxa ay kulan in badan socday oo goobjoog ay ka haayeen injineerada dowladda hoose ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, agaasimayaal guud iyo welibana sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose kula qaateen dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2022, kulankan ay yeesheen dowladda hoose degmada Boorama iyo wasaaradda howlaha guud oo ku saabsanaa sidii hawshii qorshihii magaalada loo sameeyey ee muddada soo socotay, qorshahaasi oo ahaa qorshe waxtar fara badan leh, ay ummaddu waxay u baahan tahay dee magaalanimada iyo qorshuhu inay kala horeeyaan. Marka inuu qorshuhu horeeye ahayd, laakiinse maadaama iminka qorshihii magaalada qaybtiisii hore ay soo dhammaatay, waxaynu maanta u joognaa qaybtii dambe sidii loo geli lahaa iyo wixii farsamo hawshaasi u baahnayd. Waxaan rajaynayaa hawshaas nashqadda magaalada oo hawl ahayd muhiima, bulshaduna ay tabayeen, mar walbana la isweydiinayay intii dhannayd sidii loo qaban lahaa. Waxaan ummadda ugu bishaaraynaynaa in nashqadii magaalada intii ka dhinnayd insha Alla la geli doono haddii Ilaahay idhaahdo, sidaanu isla qaadanay Juun horaanteeda.
Oo magaaladii shanaad dhammaystir ay ka samayso wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeyntu master plan halkan. Aniga shakhsi ahaan waxaan ahaa dadkii magaaladan ka shaqeeyey, hadalhaynta ugu badnayna ka soo gaadhay, laakiin waan ku faraxsanahay oo magaaladan qayb ka ahay oo qayb iga mida tahay magaalada Boorama. Wax magaratada ahayd hadallada qallafsan ka soo baxayeenna waxaan leeyahay idimaan ducaynoo igamaydaan galabsan, idinma habaari karo oo igama go'daan. Shaqadii quruxda badnayd ee 4ta bilood halkan ka qabanaynay aniga iyo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud ka tirsanaa ee halkan ka wadnaynaa, waxaan aaminsanahay shakhsiyan in maalmaha maalin maalmaha ka mida naloo xusi doono sida loo hadal hayo Bere Rafle iyo kuwii la midkaa.
Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, islamarkaana ka warbixiyey ujeedka safarkooda ayaa waxa uu tilmaamay.
Saad ka wada warhaysaan, shacabweynaha reer Boorame ama gobolka Awdalba ama reer Somalilandba, waxaa halkan laga sameeyey magaalo qorsheed ama master plan loo sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Runtii magaalo qorsheedkaasi in muddo ah iyo tacab fara badan iyo waqti badan buu soo maray, meelo kala gedgedisanna uu soo jiiday oo uu soo socday. Saaka waxyaabahan u socono waxaa ka mid ah, marka xigana waxaa loo gudbayaa kuwa yaryar ee blockiska. Runtii saaka arrinkaas oo magaaladu in badan u dabranayd ama ay u cadilnayd ama ay u xidhnayd, qayladhaan fara badanna ay ka socotay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose dhexdooda, waxaan maanta ka galanay ama uga gudubnay is-afgarad runtii kaasoo ah shaqadii, maadaama aanu wada leenahay annaga iyo dowladda hoose degmada Boorame, xeerarka dalkuna ay annaga noo xilsaareen shaqooyinka ah, ayna yihiin mandate-ska aanu qaranka u qaabilsannahay, in hawshaa phase-kii u dambeeyey oo ah kaa qaybqaybinta ama jeexjeexista ama qaybqaybinta inta hadhay, runtii inaynu maanta halkan ka mudayno, reer Booramana aynu u sheegno culays badanoo naga saaraa awgeed iyo culays badanoo iyaga saaraaba, in maanta shaqadaas aanu go-aan ka gaadhnay. Go-aankaygu yahay 1da bisha Juun inaan runtii shaqadaa bilowno, wixii ay technical leedahay iyo wixii ay implementation leedahay xilliga ay noo bilaabanto. Qodobka labaad, saad la wada socotaan, dhul fara badan buu maray master planku. Waxaanu halkan ku sidnay, haddaanu wasaarad ahaan nahay saaka, 102 beerood oo ka mid a beerihii la qorsheeyey ama la maray ee master planku maray. Beer kasta mapkeedii individualka ahaa ama iyada u koobnaa baan usoo samaynay. Kii hore aanu la kala wareegnayna wuxuu ahaa kii guud ee magaalada oo dhan. Maantana waxaanu la kala wareegaynaa kii annaga iyo dowladda hoose beerbeerta ahaa, si hadhow loo match gareeyo ama loo buuxiyo shuruudihii yaallay ee ahaa beer kasta in iyo area kasta wixii loogu talagalay in lagu isticmaalo. Hal map oo keliya weeye oo kii 100aad ka mid a 102da beerood.
Kadib ayaa agaasimaha uu wehelinayo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee guryeynta ee gobolka Awdal ay kormeer kusoo sameeyeen dhismayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ay gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay iskuduwa Saleebaan Aadan Samatar, islamarkaana ka warbixiyey dhismayaashan iyo waxay ka kooban yihiin, ayaa waxauu yidhi.
Kormeer ku yimid gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Mudane agaasime, kolley shaqooyinkii aad u timaadeen waxaa ka mid ahayd inaad soo kormeertaan dhismayaasha ka socda xarunta degmada Boorama ee ay leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dawliga ah. Waxaynu hore usoo marnay dhismihii, maxaa ku dhahday, Boorama Public Library. Waxaynu, maxaa ku dhahay, bixinay dhulkii ay degi lahaayeen shacabkii marka hore ku deganaa xarunta laga dhisay Boorama Public Library, oo runtii ay wasaaraddu, maxaa ku dhahday, diyaarisay, iyada oo dowladda hoose oo runtii aynu, maxaa ku dhahday, si fiican iyaduna inoogala qayb qaadatay, sharcigii ay dadkaasi lahaayeenna si deg dega ugu dhammaystirtayna ay oo maayirka iyo fulinta dowladda hoose degmada Booramana nagala qayb galeen. Halkani waa dhismihii loo dhisayay wasaaradda ganacsiga oo iyaduna ka mid a dhismayaasha ka socda, maxaa ku dhahay, magaalada Boorama. Mudane agaasime, kolley supervision injineerkii ku qornaa supervisionka ayaa bixiyey, maxaa ku dhahday, warbixinta intii ugu badnayd. Waxaan rajaynaynaa inay dhismayaasha iyo kuwo badan oo kalena ay iman doonaan, insha Allahu tacaala.
Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee guryeynta, wuxuuna tilmaamay.
Haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, runtii shaqooyinkayga waxaa ka mid ah oon maanta u soconnaa supervision ama qiimeyn ama dabagal inaan ku samayno mashaariicda dhismayaasha. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Golaha wakiilada sharaf baanu haynaa, waa rag dhallinyaro ah baa u badan, laakiin hadda waxaad moodaa runtii inay soo baxeen rag xildhibaano ah oo youtubers ama tiktokers oo TikToka iyo YouTube-ka runtii eegaya intee follower baan leeyahay, inteebaa maanta daawatay, maxaad kaygu soo gelin weyday. Waxbaanu cidna carabaabi maayo. Xildhibaano fara badan oo golaha ka mid oo sharaf leh oo shaqadooda garanaya oo waxa weye say dadka ula xisaabtamayaan garanaya, waa golihii sharci dejinta qaranka, waa golihii isla xisaabtanka qaranka. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay haddii shaqo qaran oo dayacan uu arko inuu shuruucdeeda soo maro, institutionka uu yeedho, cidda joogta uu yeedho, uu su'aale ka weydiiyo, marka wuxuu uga soo baxaa uu ku tallaabo qaado. Laakiin haddii xildhibaanka shaqadiisa unu arko inuu TikTok iyo follower raadiyo ama uu arko inuu miidiyaha ka hadlo, ceeb weeye. Rag xildhibaanaa baa jiray waxay ka hadlayeen supervision ma samaysa wasaaradda howlaha guud, shaqo ma qabato. Gobolladoo dhan baanu soo marray. Haddana safarka aanu maanta Boorama ka bilownay dayadana kumuu bilaabmin, kumana uu dhammaanayo ilaa iyo Ceergaabaya inta ka shaysa lixda gobol ee waaweyn, min tuulo min magaalo, wixii dhismo dowladda uga socda waanu mari doonaa.
Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.